Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan, walaalaha sharafta leh meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aan ooga hadalno arrimo runtii aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed waxbay tarayaan. Barnaamijka maanta waxaan ooga hadli doonaa mowduuca ugu magac darnay "Ilbaxnimada hamoodin". Walaalayaal, sidaad ogtihiin, dad badan ayaa maanta waxay ilbaxnimada moodeen waxyaalo aan waafaqsanayn diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban. Haddaba ilbaxnimo hamoodin in khamrida la cabo. Dadka qaar ayaa ilbaxnimada waxay u maleeyeen, walaalayaal, in khamri la cabo, islamarkaana isku soo sawira baraha bulshada ayagoo khamri cabaya ama wax aan alcohol lahayn laakiin khamrida u eg suubinaya. Waa isku mid qofka khamrida mataqaanaa caba iyo qofka khamrida xayeysiiya, waxba isma dhaamaan. Khamridan Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xarimay, waxaana sabab Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay in ay dhexdeena ku abuureysa cadaawad iyo isnacayb, islamarkaana ay naga mashquulinayso xuska Allah subxaana wa tacaala iyo salaada. Sidoo kale ilbaxnimada hamoodin diinta oo laga baxo. Nasiib daro, waxaa waayahan aad arkaysaa dad ilbaxnimadii mooday in diinta Islaamka la caayo, in diinta Islaamka laga baxo, in Ilaahay subxaana wa tacaala la aflagaadeeyo, islamarkaana ay isleeyihiin magac iyo maamus ku hela. Waxaan kuwaas u sheegaynaa, adduunkana waxaad ku helaysaan magac xumo iyo sharaf xumo, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinla xisaabtamayo. Ilbaxnimada hamoodin dhaqankaada oo ka tagtid. Waxaa nasiib darro ah dad badan, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay dhaqankooda ka faanaan, maanta dhaqamo kale ay qaateen, dhaqamo reer galbeed ama wadamada Afrikaanka ee dariska nala ah dhaqankooda ay qaateen, halka ay dhaqankooda iska tuureen. Ilbaxnimada hamoodin inaad qoom kale isku shabahdid, oo ma waatan hadda ka sheekeynaynay, haddaad gaale isku shabahdid, haddaad aan nala dhaqan ahayn isku shabahdid, taasna khatarteeda ayay leedahay. Kow, diiniyan kuma banaano. Laba, dhaqankaadii Soomaaliyeed ee sharafta lahaana meel ayaad oga dhacaysa. Ilbaxnimada hamoodin luuqadaada hooyo laga faano. Wallaahi maanta waxaa nasiib darraa inaan aragno dad waaweyn oo Soomaali ah, isla markaana ku dhahay: "Aniga Xamar aan ku dhashay, Soomaali ma aqaan." Qofku yidhaahda ka hor "London aan ku dhashay, Ingiriis ma aqaan", maxaa la dhihi lahaa? Dee daqan baa tahay. Walaalayaal, ilmihiina luuqada Soomaaliga bara, ilmihiina kula hadla, idinka isticmaala. Luuqadeena haddaanan annaga ilaalinin, walaalayaal, yaa ilaalinayo? Luuqadaadaad ku hadashidna waa faa'iido iyo faan bay ku tahay, ee badownimo ma ahan. Ilbaxnimada hamoodin inaad dalkaada nacdid oo dalka la jeclaatid. Maanta waxaa nasiib daraa, walaalayaal, inaan dalkeena intaan nacnay aan wadamada deriska aan jecelnahay, oo Soomaaliya aan wacaynayno, oo caalamada wadamada deriskeena ee cadowga noo ah aan mataqaanaa dadka aan ka dhaadhicinayno oo anagu buunbuuninayno. Haddaba saas ma ahane, wadankaada jeclow ee dalkaadana difaac. Ilbaxnimada ma aha, walaal, inaad dagaal qabiil hurusid, inaad mataqaanaa colaad ka shaqaysid, aad hadhowti adigana wadankii kasoo tahriibtid oo kasoo carartid. Ilbaxnimada ma ahan inaan dadka Soomaaliyeed kala socno, inaan dadka cunsuriyeyno oo cayno oo qabiilada qaarkood liidno oo yasno. Ilbaxnimada ma ahan. Ilbaxnimada, walaalayaal, waxa weeye inaan diinteena ku dhegnaano intaan Ilaahay subxaana watacaala kala kulmayno, Ilaahayna diinta nagu sugaya aan ka rajaynaynaa. Ilbaxnimada waxay tahay inaad dhaqankaada aad ku fahamtid. Qof kastoo Soomaali ahna waxaa mas-uul ka ah xilliga weli aan ku jirno, xilli aada khatar u ah oo dhaqankii Soomaaliyeed, luuqadii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya uu burbur halista u saaran yahay, inuu qof walba mas-uuliyaddaas qaato. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dalkeena iyo dadkeena inuu badbaadiyo. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.